Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhabaynaysa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in magaalooyinka dalka loo sameeyo qorshaha dib u habeynta iyo horumarinta magaalooyinka dalka. Waxaana wasaaradda howlaha guud hore ugu guuleysatay sameynta qorshayaasha magaalooyinka Gabiiley, Wajaale iyo Ceerigaabo. Halkanina waa degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana maanta wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta Somaliland ay ka bilowday qorshaha horumarinta magaalada. Waxaana guud ahaanba gudaha magaalada laga saaray wadooyin kala duwan, waxaana durba isbedelay muuqaalka iyo bilicda degmada Agabar oo xilligan la jaan qaadaysa magaalooyinka horumaray, waxaana ay shacabku u sacabatumayeen soo dhoweynta qorshahan horumarinta magaalada. Waxaananu maanta booqanay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaanu halkaasi kula kulanay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdi Cali Cilmi oo ay weheliyaan jinnada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland oo ku guda jira howlmaalimoodkoodii qorshe samaynta magaaladaasi. Waran waxaa halkaasi ka hadlay bulshada oo soo dhoweeyey qorshahani.
Aad iyo aad baan muddo 20 sannadood ah town plankaasi, waana halkay magaala ka bilaabanto. Magaaladii maanta inta kale ay u muuqataa, waddooyinka way soo baxeen. Qof kasta halkii uu lahaan lahaa, sharciyan u lahaan lahaa, maanta ayay u caddahay. Dowladdaas awal cashuur kama qaadi jirin guryaha, waayo qofna uma cabirin intiisu, qof walba intuu doonto iska watay. Maanta waa jaanis fiican, ummad badan dhul lahayna way heli doontaa. Dowladdan dhaqaala ka sii geli doonaa, magaaladana bilic ayuu kordhin doontaa. Aad baan ugu hambalinaa waaxda howlaha guud ee gobolka.
Beer baan halkan ku leeyahay, beertaa meelaan u maraan lahaa. Dhulka qaar baan foorar ku marayay, imagana waa bannaankaa cad. Tii hore iyo tani tu wax laysku bar, wax shaqa wax naga maqnayd bay.
91-kii haddaan nimidna, maanta dee isbeddelkaa ayaa ka dambeeyey. Maanta si fiican baa dawladda iyo shicibkuba u dhaqaajiyeen. Howlaha guud haddaad tihiinna aad baad u wanaagsan tihiin.
Waxaanu soo dhoweynaynaa habka town planka ah ee waafaqsanaya shuruucda caalamiga iyo shuruucaha dalka u yaalla. Waxaana mahadnaqa koowaad leh guddoomiyaha cusub ee degmada Idriis Xasan Jaamac iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud u yahay Cabdi Cali. Marka hore magaaladu may muuqan bilicdeedu.
Town planka noo sameeyey bileetul aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan bartan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo intanu xukuumadda haystay waxyaabo badan ka qabtay dalka gudihiisa, oonu aad iyo aad u salaamanaa. Waxaanu leenahay sidan iyo si ka daran baha lagu wada dalkeenna.
Inaan mabaanaan sugayninba horta wadooyin oo de inaanu san nolosheeda ku dhamaysananaabanu moodaynay bacdama, laakiinse imika gobolkii hambalyaabanu leenahay ay dee noo soo saareen town plan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerada kala duwan ee wasaaradda howlaha guud ee qorshahani ku jira.
Ilaa hadda town planka wuxuu noogu socdaa qorshaha noogu talagalnay, si fiican buu noogu socdaa. Dadka magaaladu aad bay noo soo dhoweeyeen, waa dad goba. Ilaa iyo hadda wadooyin fiican oo cabir kastalaan ka saarnay.
Town planka degmada Agabar waxaan u sameynay waddooyin aad iyo aad u qurux badan ay isticmaali doonaan 20-ka sano ee soo socda. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool amba shicibka ku nool degmada Agabar inay ilaashadaan waddooyinka loo sameeyey ee quruxda badan. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa shicibka dadweynaha Agabar oo sida fiican nagu soo dhaweeyey, oo ugu horeeyay guddoomiyuhu iyo xoghayuhu. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee ka hirgelinaysa degmada Agabar town plankii ugu fiicnaa ee ay u samayso degmo. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Injineer Cabdi Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi, waxaan nahay injineerada howlwaleenada wasaaradda howlaha guud. Waxaanu labadii wiik ee u dambeysay ka wadnay degmada Agabar town plan. Town plan marka la yidhaahdo wuxuu kaga duwan yahay master planka waa detail, isagoo aad baa wadooyinka loo sii qayqaybinaya, kuwii waxaa la sameynayaa kala qaybinayay baloodhada. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Agabar oo aad noola shaqeeyey. Waxaanu ku dhiirigelinaa inay wadooyinka sidii ay daryeelkooda iyo dayactirkooda uga shaqayn lahaayeen, waa inay wadooyinka aanay kusoo durkanay 1 mitir wado kasta u jirsadaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cali Cilmi, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay mar walba ka go'an tahay in maamulkana la daadejiyo, sida oo kale magaalooyinka magaalo kasta ay hesho town plan. Muddadii aanu halkaa joognay oo runtii niman injineeraa oo howlkari ay joogeen, waxaanu ku guulaysanay inaanu samayno ilaa 30 waddo. 30-kaa waddo oo isugu jira waddada ugu weyn oo 20 mitira, 15 mitir, 12 mitir iyo 10 mitir iyo waddooyin yaroo 8 mitir ah. Muddada aanu joognay Oo 14 cisho ku dhowaada. Waxaa kaloo oonu ku guulaysanay in dhammaan dhulkii aanu waddooyinkaa marinay aanu la diiwaangelino dowladda hoose si ay hadhow toole cashuurtii uga qaadato. Waxaa kaloon iyagana halkan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabku iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Gabiley oo runtii isaguna hawshan inay magaaladan ka fusho xil weyn iska saaray. Waxaan leenahay dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, waxaad gudateen waajib qaran.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka ah, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.